Shirkado waaweyn oo ka aasaasan waddanka Sweden, islamarkaasina faracyo kala duwan ku leh mandaqada qaaradda Afrika, ayaa haatan ku soo hirinaya sidii mashaariic horumarneed oo dhanka arrimaha bulshada iyo sidoo kale deegaanka inay ka fuliyaan Jamhuuriyadda Somalilan. Arrintani oo shaaca ka qaaday islamarkaasina uu ka warramay wakiilka Somalilan u jooga waddanka Sweden oo ay dhowaan xafiiskiisa kusoo booqdeen sharaa'igani, ayaa waxa uu sheegay shirkadahan ay yihiin shirkado waaweyn islamarkaasina xarumo kala duwan ku leh qaaradda Yurub iyo sidoo kale qaaradda Afrika, kuwaasi oo haatan damacsan in mashaariic horumarneed oo dhanka arrimaha bulshada iyo sidoo kale deegaanka ay ka fuliyaan Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanuu safiirku sheegay inuu soo dhoweeyey islamarkaasina mashaariic la taaban karo ay shirkadahani u ballan qaadeen inay ka fulin doonaan Jamhuuriyadda Somalilan. Safiirka oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidoo kale TV-ga madaxa bannaan ee Horn Cable TV u warramaya ayaa waxa uu sheegay in sharaa'igani ay ka mid yihiin sharaa'iga ugu waaweyn waddanka Sweden ee dhanka horumarinta deegaanka iyo sidoo kale arrimaha bulshada, islamarkaasina ay haatan damacsan yihiin sidii ay Somalilan uga geysan lahaayeen arrimo horumarineed.
Shirkadaha noota koobaad ay tahay shirkad ka shaqaysa arrimaha deegaanka iyo weliba dhirbeerista, islamarkaana ta ugu weyn waddanka Sweden, ka shaqaysa afar wadan oo Afrikaana, ayay isku afkarteen in dalka Somalilan uu noqdo wadankii shanaad ee shirkadan ay ka shaqayso. Shirkadan ayaa dalka Somalilan ka beeri doonta kumaan kun geeda, kuwaasoo lagu ilaalinayo deegaanka iyo weliba nabaad guurka. Safiir Sakariye ayaa sheegay inay arrintan kala xidhiiri doonaan wasaaradaha ay khusayso ee sida deegaanka iyo weliba wasaaradda beeraha, islamarkaana ay shirkadan keeni doonto shaqa abuur aada u ballaadhan. Dhinaca kale, safiirku wuxuu isla maanta kulan muhiima la qaatay shirkadda ugu weyn waddankan Sweden ee samaysa qalabka wax lagu karsado, taasoo lagaga maarmayo dhuxusha la shidayo. Safiirka iyo shirkadan ayaa isku afkartay in dalka Somalilan ay geeyaan qalabka, islamarkaana ah mid aad iyo aad wax uga taraya deegaanka iyo weliba sidii looga maarmi lahaa dhuxusha. Safiir Sakariye ayaa ugu dambeyntii sheegay in coronavirusku uu ka hor istaagay mashaariic aada u ballaadhan oo ay wadeen oo ay doonayaan inay geeyaan dalka, islamarkaana shirkadahan iyo shirkado kaleba ay wadankii geyn doonaan marka arrimahan dhammaadaan.
Raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan shacbiga Somalilan guda iyo dibadba iyo hormoodka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa TV-ga Horn Cable TV iyo TV-ga qaranka oo maanta nagu soo booqday xafiiska, iyadoo shaqo ballaaran ka socdood kolley nooga markhaati ahayd. Sidii uu sheegay Muuse oo xafiiska wada shaqeynay, dee shaqooyin badan baa noo socda ood kulley maanta ka markhaati kacayseen. Waxaan ku faraxsanahay inay noo yimaadeen maanta oo nala joogeen oon isla gaadhnay is-afgarad iyo heshiis shirkadaha waaweyn iyo hay'adaha aadka u ballaaran dalkan, sida maxayday Vskugan la yidhahdo ba We Forest, oo diyaar u ah imaka wada shaqeyn toos ay wada leeyihiin Kenya, Uganda, Tanzania iyo Rwanda, in ay Somaliland noqoto wadankii shanaad ee laga sameynayay. Taanan wasaaradda deegaanka oon wasiir Shukri imaka si dhaqsaa ula xiriiri doono oo dib u beerista dhirta, bacad celinta ay hawshaasi isla qaadanay oo ay fulin doonaan. Waxaa iyaguna nala joogay shirkad kale oo iyaduna la yidhaha Clean Cook oo ka shaqeysa dadku inay ka maarmaan dhuxusha oo ay isticmaalaan qalab kale oo aada iyo aada u jaban, oo aan doonayna iyagana laftigooda wasaaradaha ay khuseeyaan iyo shirkadaha ay khuseeyaan aan kala xiriirno. Marka runtii shaqooyin ballaaran ayaa imika noo socda, inkastoo xanuunkani uu de wax badan naga joojiyey oo dee shaqooyinkaan ku tegi lahayn dalkii ay wax badan dee xanuunkaas sababay. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay in hay'adaha iyo maxay wasaaradaha dalkan ay xafiiska aada ula soo xidhiidhaan, shaqo badanna ka socoto. Runtiina waxaan ku maxayday wargelinayaa dhammaan shacweynaha Somaliland iyo xukuumaddiiba xafiiskeenan ay tahay markii ugu horreysay in ku guuleysano in maxayday si toosa xafiisyada maxayday diblomaasiyadeed ee dalka ku jira ay noqono, taasoo wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dalkan dhammaantood ay si toosa noola shaqeeyaan.
Oo ay wada shaqeyn sameeyaan.
Dhinaca kale, Master Muuse oo ah la taliyaha arrimaha siyaasadda ee safaaradda Somaliland ee waddanka Sweden, taana waddankan Sweden uga diiwaan gashan inuu yahay khabiir ku takhasusay arrimaha Geeska Afrika, sidoo kalena kasoo shaqeeyey hay-adaha ugu waaweyn ee caawimada ee waddankan Sweden, ayaa dhinaciisa ka hadlay wixii ugu qabsoomay arrimihii deegaanka badda ee safaaradda Somaliland ay hore ugu hirgelisay waddanka Somaliland. Master Muuse wuxuu sidoo kale ka hadlay xidhiirka Somaliland iyo Taiwan iyo sida uu wax uga tarayo horumarka dalka Somaliland.
Relationship between Somaliland and Taiwan is very unique one because this is the first lesson shows there is some indication. This tells you, one, that Somalilanders are in charge of the land's foreign policy. So they decided to have a relationship with Taiwan without being independent on China, which is very unique because in the rest of Africa, what you see is the African country has just a relationship with China, and they ask permission whether they should have relationship with Taiwan or not. This is very unique, and I salute the president and the people of Somaliland, and this has been a tremendous headline in the rest of our globe, which is very good for the Horn of Africa, because the brand of Horn Africa is a region in constant conflict, a region which contributes to the refugees to this part of our globe, to the West. But Somaliland is a beacon of democracy and stability, and now Somaliland is heading to new directions, which is very good for the country and for the region. To your other question, my role in this office in the Somaliland diplomatic mission here in Stockholm, in Sweden, is we are immediately now we are working with the Marine National Park, which is due to that the Somaliland government has decided to protect its environment, its water, which is part of the sovereignty of Somaliland. So now we have started together with the Friends of Somaliland a foundation to protect that part of the Somaliland water. And this will give us an opportunity to have both sustainable fishing and protection of the sovereignty of Somaliland. The other issue we are immediately working with is with the Swedish Probation Services, with the government of Sweden, to improve the standards of prison sectors in Somaliland. That is what we are working with. And I'm very happy to be part of those different processes.
Ku soo dhawow sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama aan suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Geer baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Aan mar labaad kugu cesho: 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange.